Marka waa la yimid, waxaa la yidhi ninka governator markaas joogay iyo taliyihii booliiska, waxaa la yidhi dadkan ku imaanaya mucaaradka ha qaabilin.
Daawud Twin Plaza waa dhismo cusub oo ku yaala xaafadda Islii. Dhismaha wuxuu leeyahay xafiisyo iyo dukaamo fara badan oo ku yaala ground floor iyo qaybta ka hooseyso. Qaybta koowaad ee dhismaha waxaa ku yaala shirkadda Dahabshiil iyo maqaaxi heer caalami ah. Daawud Twin Plaza wuxuu leeyahay qolal la sharxay iyo kuwo kira diyaar u ah. Waxaa intaa dheer ee dhismaha uu leeyahay matoor koronto isla markiiba isshida marka korontada ay baxdo. Qaybta sare ee dhismaha Daawud Twin Plaza waxaa ku yaala qayb loogu talagalay carruurta inay ku ciyaarto. Daawud Twin Plaza wuxuu ku yaalaa wadada Sabanka, kasoo horjeedka masaajidka Sigiska. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir maamulka dhismaha telefoonada kala ah 0724095958 ama 0727748760.
Doorashadii waa tartantay. Wareegii koowaad Sheekh Shariif 64 cod u helay, Xasan Sheekh Maxamuud 60, adiga 30. Wareeg labaad ayaa laisla aaday, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo baxay. Sababo dhowr ah ayaad buug aad qortay ku sheegtay lagu dooran waayey, waxaana ka mid ah in Somaliland ay ka hor imaadsaneed. Taasaan rabaa hogo idna inaad noo iftiimiso.
Somaliland particularly may ahayn. Waxaa waqti badan geliyey xildhibaanada kudlad xoogla ka timaada Somaliland, ilaa 54 meelahaasa ka timaada, 45 waagaas. Qolaa may jirin maagaas, may jirin nimanka la yidhaahdo sanadku. Marka 46, 45, 46 bay ahaayeen. Marka kudlad baa moogtahay loo dadka loo abbaaraa. Marka waqti badan baan geliyey, laakiin dhibtu waxay ahayd aniga waagaas waxaa tartamayay nin yidhahdo Cali Khaliif. Cali Khaliif wuxuu rabay inuu noqdo guddoomiye baarlamaan, isku kootana waana. Hadduu guddoomiye baarlamaan noqdo, anigu uma tartami karo madaxweyne. Marka waxaan go'aansaday inaan ka hor istaago Cali inuusan noqonin guddoomiye baarlamaan. Waxaan soo dhisay marka nin la yidhahdo Jawaari, oo islahaa khibrad ahaan iyo odaynimo ahaan ninka keliya oo ama Digil Miriflaa ama Koonfur Galbeeda oo challenge garayn kara ninkan wa. Waan ku guulaystay inuu Cali haro, guddoomiyana uu noqdo Jawaari. Weli waxaan xasuustaa nin aan saaxiib nahay oo Maxamed Rashiid la yidhaahdo, hadda jooga Nairobi, ayaa raadinaya guddoomiyaha baarlamaanka. Anaa tanaasuliyey. Warniyo waxaan ka baqanaa ninkaan nagu soo baxay odaygaan. Gurigaa isugu keen habeen, waxaan xasuusta aniga iyo Fawziyo Sheekh gabar la yidhaahdo, saasaa marka kusoo dhisna ninka la yidhaahdo Jawaari. Jawaari ku noqday guddoomiye. Waxaana ka fakerin labada guddoomiye ku-xigeen ee baarlamaanka, midna waxaa la dirta dadka la yidhaahdo, midna waxaa dadka la yidhahdo adariska. Guddoomiye ku-xigeenkii dirta waqooyi, dirta sideedaba diroo dhanba, ayaa waxaa loo kaambeyn gareeyey nin wasiir ku-xigeenka ii ahaa wasaaradda qorsheynta oo Mahad Cawad la yidhahdo. Yaa u kaambeyn garaynaya? Saaxiibadaydii wasiirada la ahaade, Goodax, Allah naxariistay, Xoosh, raggii aniga aad iigu dhowaa ayaa saaxiibkooda wasiirka la ah la kaambeyn garaynaya. Isaguna waa dirta koonfureed wey, dir waqooyi ma. Maxay u qaadan marka qolada waqooyi? Maxay u qaadanaysaa?
Inaa adiga
Inaan anigu ka kaambeyn gareeyey. Saaxiibadii aan ku lahaa oo dhan meeshaas oo dhan halkaas ay iga tageen. Way qaadan kari anugu ma ogeyn runtii, sababta anigu Cali baa mashquul ku ahaa. Laakiin labadii nin oo noqotay gudoomiye ku-xigeen, laba gudoomiye ku-xigeen, laba ninoo midna u ahaa wasiir ku-xigeenkayga wasaaradda qorsheynta oo Mahad Cawada iyo wasiirkayga howlaha guud oo ah Iikar, ayaa labadii waxay ku soo baxeen. Waxaa loo qaatay marka conspiracy anigu inaan ayaga wato. Halkaas others qaarkood iyo dir waqooyi iyo halkaasay marka hawshu ay ka fikatay.
Waa gartay. Doorashadii way dhacday, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo baxay, ra-iisul wasaare ayuu soo magacaabay Shirdoon. Waad wareejisay, kadib booqasho ayaad Puntland u aaday. Booqashadii Puntland aad ku maraysay, madaxweyne waqtigaasi Maxamed Cabdiraxmaan Faroole ayaa ka xanaaqay, ka carooday, caqabadna wuu ku noqday safarkaaga. Taa hadda idna wax nooga sheeg.
Alog jir waxay ahayd, waan tegey, waxaan siri maadaama dee Puntland ka soo jeeday, shaqo badan way nala qabteen runtii, oo dee Garowe One, Garowe Two, Kalkacyo agreement, waxaasoo dhan, arrimaha dastuurka oo dhan Puntland waxay ka ahayd maaragtay hormuud bay ka ahayd. Marka waxaan siri intaadan ku laaban sii mar. Markaan tegey xoogaa incident yar baa wax ka dhacda Boosaaso.
Wuxuu yiri madaxweynuhu wuxuu u socdaa campaign siyaasadeed, uma socdo wadankan. Anu waxay runtii waxay iga ahay wadankan aan maro. Haddaan Gaalkacyo tago, aana Boosa tegin, waxay noqon lahay ceeb bay noqon lahay. Gaalkacyo tago, ka laabta. Ka Gaalkacyaan tegey oo reerkaygu degan yahay. Marka hooye iyo dadka meeshay deganaayeen. Kabacdina waxaan tegey Garoowe, kabacdina waxaan tegey Qardho oo sodogay markaa ugu nool, Allah u naxariistee, Sayid Ciise uu joogay. Kabacdina waxaan tegey Boosaaso. Meesha insul ka dhacda Boosaaso wey. Marka anugu ma ogeyn dalkan, anuu Puntland inaan taga oo yani waqti yar jooga maahane, politicskeeda iyo si u shaqayso anuu shaqo kuma lahayn, ma aanan aqoonin, shaqana kuma lahayn. Marka dad mucaarad ah oo tiro badan oo anu aanan garanaynin, laakiin de ayagu i garanaya, ayaa aad ii soo dhoweeyey. Meesha madaxweynuhu ka xanaaqay waa halkaa. Marka waa la yimid, waxaa la yidhi ninka governator markaas joogay iyo taliyihii booliiska, waxaa la yidhi dadkan ku imaanaya mucaaradka ha qaabilin. War hadda aniga dadka imaanaya ma kala aqaane, idinku iga celiya qofkii mucaarada. Laakiin dadka ii yimaada waan qaabilaya.
Si fiican.
Laakiin anigu sumad ku taal qof aan mucaarad iyo muxaafid dee ma jirto.
Malaha.
Halkaas xoogaa odayga aanu isku qabanay. Kabacdina waa soo laabtay, Gaalkacyaan imid, Gaalkacyaan ka dhoof marka.
Kadibna madaxweynaha u tartantay Puntland waad heshay.
Maasha.
Waqtiga halka saacad wuu noo dhammaaday. Arrimaha ugu badan ee taariikhda ku saabsan iyo inta dowladda ku jirtay ayaan rabaa inaan ka baxo. Arrimaha hadda cusub ee Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland aan rabaa inaan u gudbo. Intaan arrimahaas oo idil aan u gudbin, buuggan maanta gacantayga ku haya ayaad qortay, A Challenging Transition in Somalia la dhahaa.
Masha Allah.
Buuggan goormeed bilowday, goormuuna soo baxay?
Buuggan waxaa actually bilaabay markii aan ka laabtay ra'iisul wasaarenimada 2012kii. Ayaan waxaan markaan laabtay ayaan hal semester ayaan jaamacadda dib ugu laabtay. January ilaa May 2013kii ayaan waxaan jaamacadda ka soo dhigay hal semester. Kabacdi waxaa codsaday another 6 bilood oo sabbatical leave. Jaamacaddeedu aad bay ii jeclayd because 10 year professor baan ahaa. Way isiiyeen. Markay isiiyeen, waxaa sponsor garinaysa buugga IPSS, Institute of Peace and Security Studies, oo ah Ethiopia, Addis Ababa. Meeshaasaan tegey, halkaasaan ku bilaabay, laakiin wuxuu soo gabagaboobay oo la publish gareeyey 2017.
Marka fikradda ah inaad buugga qorto yuu ka imaaday?
Aniga runtii, sababta fiir walaale, anigu qof kasta oo Soomaaliya oo buugga qoray oon arrin waa yaryahay. Sababta waxaa la rabaa buuggan horta anigu waxaan u qoray dadka aan hadda uma qorin jooga, waxaan u qoray for posterity, dadka future generationsku inay yidhaahdaan waqtigaas maxaa dhacay. Ya wixii aan joogay goobjooga u ahaa waa inaan dadka u sheegaa, soo maaha?
Si fiican. Si fiican.
Sida Ilaahay ugu ogyahay, anaan been waxba ka sheegay. Buuggan wax badan oo dadka qaarkood aysan jeclanin ma ku qoran, waxay jecel yihiin aan ku qoray. Sababta waxa weeye ma eegayno, selective ma ahayn, ma oranaynin hebel baa xanaaqi doona, hebel baa saan yeeli doona, de aniga storieska ka sheekeyn doona na dhex mar aniga madaxa hadda joogta. Waxay iga ahayd marka inaan Dadka dhaxal u reebto.
dadka dhaxal u reebto.
Moogta wixii la qoraa qurumaharee muxuu hadal qaayeleeya, waxa afka laga yidhahdaa waa qof waa la dhimanaya, laakiin wax qorto wax wanaagsan aad u jeclaystay. Matalan Xasan Xaji Xuseen buug inuu qoray uu ka tagay, Cabdullaahi Yuusuf sidoo kale, odayaal Jaamac Maxamed Qaalib waa buug aad fiican buu qoray, Liiqliqato buug fiican buu qoray uu ka tegey. Dadka mogtahay dad badan oo waxaa jira Soomaaliya oo odayaal oo wax fiican qor oo ka tegay, niman wasiiraha buuga badan bay qorqoreen. Marka waa in dadku ay what's going on iyadoo bias lahayn, ya iyo hebel baa neceb iyo hebel baa xime iyo hebel baa reer hebele iyo in wixii saxda ahaa uu ku soo maray aad ka sheekayso.
Buuggan waxaad aad uga sheekaysay laga soo bilaabo 1969kii ilaa iyo intaad ra'iisul wasaaraha ahayd. Arrimihii Puntland iyo intaad madaxweynaha Puntland ahayd kuma jiraan. Marka Buugaa kale ma soo socdo?
Hadda qoraya. Yes, it's on the 5 sano waxaan hayaa diary ah oo maalin walba wixii dhacaya ah.
Waa gartay.
Hal maalin oo dhaaftay ma jirto aan qorin wixii dhacay Puntland.
Si fiican.
Marka isagana suga, waa soo socdaa insha Allah.
Hadduu Allah yiraahdo.